Wafdigan ka socday Bangiga Islaamka ee maanta soo gaaray magaalada Kismaayo ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Kismaayo ku soo dhoweeyey wasiirka arrimaha bulshada iyo tacliinta maamulka Jubbaland, Macalin Maxamed Ibraahim Yuusuf, iyo bahda kuliyadaha waxbarashada ee jaamacadda Kismaayo. Wafdiga oo loo soo dhaadhiciyey gudaha magaalada Kismaayo ayaa waxa ay booqasho ku mareen xarumaha waxbarashada ee Jubbaland, iyagoona soo gaaray dugsiga hoose dhexe sare ee Jubba, halkaasi oo ay kula kulmeen ardayda iyo macallimiinta iskoolka Jubba, iyadoona ay warbixinno ku aadan dhanka waxbarashada kaga dhagaysteen qaar ka mid ah macallimiinta iyo ardayda wax ka barata iskoolka Jubba. Sidoo kale wafdiga ayaa waxa ay booqdeen xarumaha lagu xanaaneeyo carruurta agoomaha, iyagoona soo indhiindheeyey goobaha ay wax ku bartaan iyo hoyga ay seexdaan carruurtaasi agoomaha. Intaasi kadib wafdiga ayaa waxay u soo gudbeen dhismaha jaamacaddii hore ee duleedka Kismaayo, balse ay hadda ku sugan yihiin ama ay xarun u tahay ciidamada AMISOM ee howlgallada u jooga dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobollada Jubbooyinka. Ugu dambeyntii wafdiga ayaa waxa ay soo gaareen xarunta loo soo wareejiyey jaamacadda Kismaayo ee ku taala hadda gudaha magaalada Kismaayo, halkaasi oo ay ku sugnaayeen arday aad u badan, kuwaasi oo iyaguna ka qayb qaadanayay soo dhoweynta wafdiga ka socday Bangiga Islaamka. Booqashooyinkaasi kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay Cabdiqaadir Sheekh Maxamed Xikam oo ah maamulaha jaamacadda Kismaayo, isagoona ka warbixiyey booqashada wafdiga ka socday Bangiga Islaamka.
Waxaan ku faraxsannahay in ay noo yimideen wafdi Islamic Banki oo maxaanku dhahdaa soo siyaartay jaamacadda, maadaama ay dhismo ayagu ay maxaanku dhahdaa sameeyeen, jaamacadda ay dhismaheeda qayb ka mida ay sameeyeen. Runtiina maxaanku dhahdaa si farxad leh ayagoo soo qiimeeyey jaamacadda iyo maxaanku dhahdaa daraasada iyo isbitaalkeeda iyo maxaanku dhahdaa dhammaan hay-adda wixii raacsan. Marka ziyaaradii way noo dhammaatay, haddana way sii baxayaan. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay. Maxaanku dhahdaa si fiican bayna booqashadaasi ay u dhacday. Waxaana ka rajaynaynaa Islamic Banki inuu wax badan u qaban doono bulshada Jubbaland oo Soomaaliya meelaha ugu yar wax ka qabteena, wax fiicanna aan ka rajaynayno insha Allah inay qaban doonaan. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Sharmaarke Deeq Cabdi, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Kismaayo.